Subax wanaagsan, halkani waa Global Media. Qodobada saaka idiin hayna waxaa ka mid ah beesha caalamka oo maamul goboleedyada qaar ku cadaadinaysa inay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka madasha wadatashiga qaranka uu iclaamiyey dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mid ka mid guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo uu hanjabayey mucaaradka, fariin culusna u diray, iyo maamulka ACC Khaatumo oo fariin adag u diray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa saaka idiin soo gudbin doona. Haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir. Aynu ku bilowno. Beesha caalamka ayaa maamulada qaar ku cadaadinaysa inay imaadaan kana soo qayb galaan shirka madasha wadatashiga qaranka, kaasoo dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wakiilada beesha caalamka oo hadda fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa haatan wada dadaalo dheeraad ah ay ku aadan inay xal u helaan muranka siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka. Beesha caalamka ayaa si gaar u cadaadinaysa ama cadaadis ugu heysa qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada si ay u yimaadaan magaalada caasimadda Muqdisho, si gaara madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, una qayb galaan shirka uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo looga hadlayo xaaladda dalka. Dadaalada soconaya waxaa hogaaminaya ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan ee Soomaaliya James Swan, oo maalmihii u dambeeyey booqasho ku tegay magaalooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo, Boosaaso, halkaas uu kula kulmayey madaxda maamul goboleedyada ka arrimiya deegaanooyinka uu booqashada ku tegay si uu ugu dhageysto aragtidooda ku aadan amniga doorashooyinka dalka iyo waxa ay ka aaminsan yihiin doorashada la filayo sanad kadib inay ka dhacdo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa haatan ka maqan shirka madasha wadatashiga qaranka, inkastoo lagu soo daray maamulka Khaatumo oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ee aqoonsatay. Madaxweynaha maamulkaasna dhowaan ayuu soo gaaray magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka madasha wadatashiga qaranka oo dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dadaalada beesha caalamka waxaa ka qayb ah xal u helidda xiisadda taagan si looga gudbo khilaafka hareeyey doorashada dhici doonta sanadka soo socda 2026 hadduu ay baraali ka noqdo. Maamulka ACC Khaatumo ayaa si rasmi ah ugu jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo muujinayay in Puntland ay ka xun tahay xiriirka dhow ee u dhexeeya ACC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka ACC Khaatumo ayaa si cad u sheegay in mowqifkooda siyaasadeed uusan ku xirnayn ra'yiga Puntland. Wasiirka warfaafinta ACC Khaatumo Najiib Barqadle Warsame ayaa carabka ku dhuftay in maamulka ACC aanu u baahnayn in uu Puntland kala tashado xiriirka uu la leeyahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya wafdi ka socda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu booqasho ku tegay maamulka ACC Khaatumo, iyadoo ra-iisul wasaaraha marka uu gaaray magaalada Laascaanood uu ku dhawaaqay in ACC Khaatumo maamul rasmi ah uu jira ay u aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan warkiisa subaxnimo saaka waanaga intaa. Haddii aad nagu cusubtaa nagu soo beer, mahadsanid.